Intan ka jilicsanayd bay liqi weyday. Haddii meel liqayso, Jabuuti oo magaalo Hargeysa barkeed leeg bay liqi lahayd. Waa Soomaali, maxabashada Jabuutiyaanku ma Soomaali ahayn? Oo maqaar baa oran doona waa la aqoonsaday oo Somaliland la aqoonsan waayo oo maxaa la dhahday halkaa taagnaanayso, idinku ma Ilaah baad uga timaadeen. Haddaba waxaan idin tusayaa Soomaaliya.
Gacantu taagantaha, pointigaaga waan
Waan soo dhamaynayaa, sug. Waxaa min maanta Soomaalida leeyahay meel waxaa ku qorataan: Somaliland halkaa joogi mayso, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Maxaa laga tusbax furtay buuna noqonayaa aqoonsigeedu. Waxaan idin tusayaa oo meel ku qoran doontaan, haddaad ka naxaysaan iyo haddaad ku farxaysaanba, Somaliland oo maxaa la dhahdayay Qaramada Midoobay calankeedu ka taagan yahay, Somaliland oo horumar gaadhay, Somaliland oo walaalnimo iyo derisnimo iyo sharaf iyo karaamo kula nool Etoobiya sida Jabuuti bay ugula nooshahay. Idinkuna haddaydan iska daynin maxaa la dhahdayay nacaybka iyo xaasidnimada, bas halkaasaa joogaysaa. Haddaad se iska daysaan, dee dad derisoo walaalo waynu noqonaynaa iyo laba dowladood oo calan leh, ya saddex dowladood oo calan oo Soomaaliya oo halkaa degan, Geeska Afrika nabad kula nool, oo intii Soomaaliya Etoobiya Ilaahay ku beerayna u daaya, oo xuduudaha lagu kala jiro nabad iyo lagu noolaado, barwaaqo lagu kala noolaado. Laakiin sida lagu socdo, haddaydan dib isugu noqonaynan wax ka bedelin, idinkay idin dambarsanaysa. Intaasaa kusoo koobaya, aad baan idin salaamaya.
Abyan, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alowda abwaanada maxaa diraya soo kacay buu ninkii gebiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka, laakiin waxa weeye xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadu ma aha wax bini aadamku samayn karo, xaqiiqadu maaha qofku wuxuu jecel yahay, xaqiiqadu maaha sida isaga tusaale ahaan adigu aad fikir ahaan u aragto. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland halbaa seegay arrintan laga hadlayo, dowladda Soomaaliyana halbaa seegay. Dowladda Somaliland halbaa seegayoo 33 sano walaalaha iyaga Soomaaliya inay ku wareegto, dadka kula meeraysato, gef iyo khalad bay ahayd. 33 sano gef iyo khalad bay ahayd. Madaxweynayaashii soo maray mid walba waxaa lagu yiri caankaa aqoonsi iyo dadka Soomaaliya ka waran. Markay madaxweyne la doorto oo sida iyagoo kale ah oo effective ay yeeshaan ayaan wada hadlaynaa, mid waliba taagna. Colaad iyo nacayb iyo wax Ilaahay leeyahay oo ay isugu dayeen ma jirto. Markii ammaanka la waayana Hargeysa Baraha lagu soo qaaday oo weyn la ogeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqayn jiray, isagoo u shaqeeya Elioker iyo UNICEF labadaba ayuu ka shaqayn jiray Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana halbaa seegtayoo markay aragtay in Etoobiya heshiis MOU lala gaadhay oo laleeyahay way aqoonsanaysa, in iyadu kaga dheeraysan bay ahayd oo ay tahay annaga aqoonsan. Waayo waa kii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa confederation baan dastuurkaa bedelayaayo, confederation baan kaxaynaya. Confederation waxaa gala laba dowladood oo siman. Confederation gobol iyo dowlad ma galaan. Confederation waxaa gala laba dowladood oo siman. Karti iyo xiniiyo iyo adkaysi intay hogaamiyayaasha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya yeeshaan inay yidhahdaan annaga aqoonsanay. Dabadeetana mar kasta madaxweyne kasta wax kasta oo reer Soomaaliya hogaamiye ka hadlayo wuxuu odhan lahaa walaalaha iyaga Soomaaliya ayaa ka horeeya. Markaasaa laga wada hadli lahaa ama confederation ama waxay doonto ama danaha laga wada hadli lahaa. Maanta in Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo wada fadhiistaan, saddex dowladood oo Soomaaliya kuraasida ururada caalamiga ah sida IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, ururka dowladaha dhexdhexaadka ah, ururka Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay soo fadhiistaan, wax alle waxay u kordhinayso dowladda Soomaaliya federaalka mooyaane waxay ka dilaysay waxay u yeelaysaa toonna ma jirto. Haddii dadka wax lagu qafilo oo ideology lagu shubo, sida looga saaraa ama madaxweyne ha noqdo ama wax kale ha noqdo way adagta. Qarankii Soomaaliya la odhan jiray 1991-kii buu dubay. Muxuu u dubay? Kelmadda ilaa la isweydiiyo. Dowladda Xamar ka dhalata ama hayb ha lagu soo ururiyo ama 5.6 ha lagu soo ururiyo ama 2.3 ha lagu soo ururiyo, magac alla magaceeli doona ha loo bixiyo, ilaa la yidhaahdo qarankii muxuu u dubay oo cid eedda la saaro oo la yidhaahdo dowladda daacadahoo fiican bay heli jabhadihii baa khaldanaa, la isku raaco, ama la yidhaahdo dowladdii xilligaa jirtay ayaa burburka ka mas-uulahayd, oo dabadeetana qof kasta oo ka mid ahaa xubnihii ka midka ahaana maxkamad lasoo saara wixii nool, Qof kasta oo fikraddii aaminsanaa dowladdaasi ay ku dhaqmaysan aan xil loo dhiibin, waxba ka hagaagi maayaan, waxba ka hagaagi maayaan. Waxaad ogaanaysaa inaanay Somaliland Soomaaliya ka mid ahayn. Mar kasta oo laga hadlayo shirka wadatashiga qaranka, shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe ayaa fadhiista. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa biyey, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa yahanaga yaana matalayay beri uu joogay Farmaajo ayaa ku matalayay. Maxaad ahayd adigu? Dadka hudhalada degan loo yeedhaabaa tiimbaa lagu naga daaya darada. Maryam waxa weeye, haddii Soomaalinimo la doonayo, waa taanu qarannimadeedii ku weynay. Soomaalinimo haddii la doonayo, waa tii qarannimadeedii 1960-kii 26-ka Juun aanu qaadanaynu ku weynay. Waa taanu ku weynay 28-kii Juun 1960-kii ra-iisul wasaare Ibrahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal warqadii Qaramada Midoobey membershipka u qoray ee lixdii bishii sagaalaad u timi Aadan Cadde ee u aqbalay. Taayadii weeye. Faylka F144 baa la yidhaahdaa, Qaramada Midoobey secretariatkeeda yaalla ee Soomaaliya lagu aqoonsaday. Warqadii codsiga ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoray weeye. Codsiyada dambe Aadan Cadde qoray waxaa iska ilow ta la qaatay, nambarkaasaa la yidhaahaa. Adduunyada xareed maaha, been lagama sheego, waa taalkaa taalla, waa la arkayaa. Soomaaliya waxaanay la calaacalaysaa ee Xasan Sheekh iyo gruubkiisu la qaylinayaan dagaalku halkaad meedaysaan iyo Soomaaliya Itoobiya wax la siiyey maaha. Haddii aqoonsiga Somaliland sii socdo, Soomaaliya cidlay ku soo dhacaysa. Inaa hadda idiin sheegay xaqiiqada dhabta. DP World waa shirkad ay hay'ad dowlado badan iyo ganacsato badan ku jiraan. Maadaama ay Somaliland Berbera horumarinayso, dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada iyo labada gole go'aan bay ku gaadheen la saxeexay in laga mamnuuco shirkadaasoo meesha laga saaro. Macnaheedu waxa weeye, joojiya Berbera, horumarna ku samaynina, waxbaa ku samaynina. Turkiga Muqdisho bahashiisa la siiyey cid lama weydiinoo lama odhan. Turkiga la siiyey dekada Berbera ee Muqdisho cid lama weydiinoo lama odhan hala mamnuucayo, baarlamaan lama soo saarin. Waxaa arkaya qoraallo fara badan oo dad mutacalimiin ahoo reer Soomaaliya ay qorayaan oo leeyihiin Wagner Group ha loo yeero. Waxaan arkaya qolo kale oo leh Turkiga ha lagu wareejiyo khandaraaskii. Ayaan arkaya reer Soomaaliya. Waa jacayl, soo maaha? Macnaha ha lala dagaalamo Somaliland, ha la dabargooyo oo sidaa ha la yeelo, waa jacayl. Sanadka 2024-ka dad dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah ama aqoon-yahaniin sheegan inay waxaa la yimaadaan ummadda la hor yimaadaan waa wax la yaab leh. Dadka Soomaalidu weligii kala tegi maayo, Soomaaliya u baahanaya. Kuwa Itoobiya iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliya jooga xuduudka dhinacay doonaan bay ugu gudbaan oo u dhaaqtagaan xoolahooda iyo waxooda. Haddii sababa inta Soomaali ku nool waa aragtaa, midkoodna sharci ku joogina iska xiganaya. Ilmaha reyaal, caalamka waxa dowlad la yidhaahdaa wax xuduud leh. Beel lama yidhaho, sinjina lama yidhaho, ummadna lama yidhaho. Ideadii ideologigii ahaa Soomaali Galbeed baa inaga maqan oo reserve area ayay Itoobiya qaadatay. Waddaday doonto waxa ku qaadato, dood fara badan baa ka taagan. History teacher baan ahayn, dood fara badan baa ka taagan. Laakiin haddii si walba lagugu sii daayo oo si walba caqliyadda laguu siiyo oo lagu yidhaaho halkan maanta Soomaalidu inta Soomaaligaa baanu leenahay oo lagu ogolaado, 100 sano ka bacdi ugu yaraan 70 kilomitir bay durkayaan, markaana xuduudka miyaa lasii durkinaya? Mahwi caalamka ma jirto xuduud qaran oo dowladeed. 197 weeye dowladaha ku jira baan u malaynaya, iyo 95 waxaan weeye meelaha weeye. Ma jirto mid ka border bay ku jirta, border, political demarcationka border baa leeyahay. Xuduud Ethiopia hadday cid qabsanayso, xuduud Soomaaliya oo calaamadsan, xuduud Soomaali iyo Ethiopia u dhaxaysa Soomaaliya.
Gabagabay, waa mahadsan tahay pointiga.
Somaliland mooyaane Soomaaliya u dhaxaysa ma jirto. Hadday doonayso inay cid qabsato, taasay qabsan lahayd. Heshiis baan la galay, 20 kilomitir iyo 10 kilomitir, wax alla waxay doonto ha ahaato, wax ay leeyihiin oo qaadanayaan ma jirto. Waa kiro, way deganaanayaan. Baydhabo Cabdilaahi Yuusuf bay ku yimaadeen ogolaanshihiisii dowladdii berigaa jirtay Soomaaliya, sharci bay ku joogaan oo dowladda Soomaaliya ogolaatay. Xasan Sheekh waa kaas, dowladda federaal hataa ogolaansho kuma aanu keenin, kuma ay soo gelin ha yidhaahdeen dee.
Qayladaanta la iska daayo. Qofka dadka u naxaya ciidan huloo keeno ma yidhaaho. Waan idiin soo celiyey iyo idin dadka hadal.
Waa Mahadsantahay adeer, aad baa u mahadsan tahay. Qodobaan rabay bes leh adeer, horta waxaa la rabaa mataqaanaa xaqiiqda in laga fogaanin. Adiga afkaaga ka qiraayaba Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliyeed oo markuu keenayay, marka aqoonsi baa wax lagu keenaa. Marka Somalilandna lama aqoonsana, marka qofku wax keenayo waa inuu aqoonsi haystaa, taana afkaaga
Laguma keeno. Eeg, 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 nolosha iyaynaa khaldin. Taiwan Maraykanku isagoo One China policy isagoo aqoonsan, idhegeysadow, idhegeyso, One China policy isagoo Maraykanku aqoonsan buu Taiwan F-16 Block 74 buu ka iibiyey oo aan Israa'iil iyo haysan iyo Turkiga iyo Ingiriiska iyo dowladaha ciidankiisa mooyaane cid kale haysan ayuu ka iibiyey ee heshiis ma jirto wadanku waa la
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay adeer. Bal K6 ku xigay abukataan rabi inaan siiyo. Bal K6 hadduu joogo soo dhowo, bal noo soo gabagabeeye wax yar hadalka. K6 haddaan joogin abukataan siinaya, abukataan rabin.
Waa salaamaan islaam walaasha Saamiya ida Aamina hoosa ujeeda, Miski walaasha waa ujeedaa, Salmaan iyo Cabdisalaan iyo waa badantihiin dhammaantiin, waan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. O waxaa jooga maxaa la bakaarahan uu fadhiyaa. Horta waxaa maanta mahadda inaan horta arko geopolitical. Haddaa nasiib daro markuu hadlaya aniga ma oo meel space badan oo ku jira aan ku jiray, laakiin busy ahay, oo wuxuu ku tilmaamaya Xasan inuu munaafiq yahay. Munaafiq isku weyn asaga waaye oo dhihi jira maxaa la dhahaa markii oo space inuu furto dhihi Soomaali laguma hadli karo, Ingiriisaa lagu hadlaa, sababta annaga Soomaali ma nihin. Haddana Soomaali uu noqday. Waa waxa waaye adduunka waxaa waa rollercoaster waaye, way soo noqotaa. Marka waa soo dhaweynayaa. Fiir horta, markii laga hadlaayo sharciyadda adduunka, ma ahan oo keliya waa iska baxaya, gabasaaraa qaadanaya, wuu waa baxaya, ma ahan. Waxay leedahay process la maro. Xataa divorciga marka la sameynayo gabadha iyo wiilka process ay maraan adduunka dhan. Ma ahan sidii ma arkan waxaa imaanayso divorce settlement ama waxyaaba badan ay imaanayso, laakiin tan ma ahan. Annaga waxaan ka hadlayna waxa waaye dekad meeshaan hadda waxaa la siiyey, dhulka la siiyey waddankan la dhahayo Ethiopia. Horta MOU-ga sharciyad ma leedahay? Haddii la fiirsho MOU-ga sharciyad maba ahan, doon inta badan sharci ma ahan ilaa loo yeelo maxaa la dhahaa astaamo sharciyeed. MOU hadda ay soo saareen astaamo sharciyeed ma laha, legal standna ma laha. Maxaa yeelay ma ahan sovereign state ayaa lala geli karaa, ma arkino sovereign resourcekeeda inaad wax ka qaadatid. Haddana waxaa surprise ila ah dowlad iyada $28 billion oo ku jirto maxaa la dhahaa deficit oo lagu leeyahay, debt lagu leeyahay dowladda Ethiopia iyadaa lagu leeyahay, oo xataa oo default samaysay. Taasaa waxaa dhehaysa waxaan samaysanayaa naval base aa ka dhisanaya. Taasna waxa waaye waxyaabaha oo lala yaaba ay tahay. Markii laga hadlaayo waxaa maqli jira, ma arkino, iyagoo ku ducandacoonaayo gobolada waqooyi, maxaa la dhahaa, waxaan nahnay waxaan leenahay Montevideo Convention aan leenahay. Horta fiiri, marka la taas waxaa la international law, principle of international law la dhahaa, inaad lul meel aa controlsha ay leedahay. Hadda Somaliland kuwa gobolada waqooyi maba laha meelay controlo, Hargeysa iyo le meel ay controlayaan, sababtoo Laasacaanood way ka baxday oo kuwa kale way ka baxeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye annaga maku jiro riyo. Aniga maadaama aan taageero dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, horta waa in la kala saaraa dowladda Muqdisho ka jirta ma ahan, waa dowladda federaalka Soomaaliya oo xarunteeda ay tahay Muqdisho. Waa horta in la saxa waa eega. So the federal marka la federal state members aa jiro oo ay ku jirto Puntland, ay ku jirto Somaliland ay ku jirtaa oo gobolada waqooyi ay ku jirto, maxaa la dhahaa, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo South Westiga. The all these thing waxa waaye equally u leeyihiin resourceka. Hadda maxay aniga horta ku faraxsanaa madaxweyne Biixi inuu siixo, maxaa yeelay waxaa la arkayaa inuu madax Biixi inuun lahayn aragti siyaasadeed oo fog. Maxaa yeelay heshiisoo la gala dowladda federaalka, haddana dhinacaas u roor. Hadda maxaa imaanaya? Oo la heshiisyadii la galay oo lagu heshiiyey inay ay eber noqoto oo wax laga soo qaadin noqonto ilaa ay heshiis dambe inaan lala gelin, ilaa ay ka yimaado madaxweyne oo mandate u lahaa.
Taasna maxaa imaanayso marka? Waa dowladda hadda oo Soomaaliya ka jirto in ay ula dhiilgareyso nin degmo mas-uul ka ah, sababta degmooyinka waa way kala baxeen. Awdal gooni u taagan tahay, Laascaanood iyo Sool gooni u taagan yihiin. Marka maxaa imaanayso? Yaa lala heshiinayaa? Marka markii la dhaho Soomaaliya, markii Soomaaliya la dhaho waxaa ka dhacday wax la dhahaayo genocide ka dhacday, yaa sameeyey? Ciidamaa sameeyey. Biixi wuu ku jiray ciidamadiisa oo ciidamadaas dowladda Soomaaliya kacaanka ahayd, asaga wuu ku jiray. Markii oo laga hadlaayo iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha way ku jireen. Marka markii laga hadlaayo dowladda Soomaaliya ha isiiso, maxaa la dhahaa, waxa la dhahaa magdhow, yaa magdhow la siinayaa? Horta sharciyad magdhow lagu leeyahay ma leeyihiin? Waa maya. Magdhow yaa la siiya? Waddan kale, waddan kale ku xadgudbaa la siiyaa. Laakiin waddan annaga Soomaali ahaan, aniga oo dadka Muqdisho ka yimid ah, dowladdii kacaanka dembiye badan ayay gashay, laakiin ma dhihi karaa aniga ha isiiso, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya magdhow ha isiiso? Maya. Maxay gashay? Dembiyada gala waxaa waaye war criminal waay. Yaa gala? Individual criminal responsibility waay. Yaa waay? Dadkii militariga ahaay ayaa Soomaali laayay, dadkaasaa mas-uul ka ah, oo kow uu ka yahay Muuse Biixi, laba uu ka yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha. Dadkaas maxkamadaha la keenaya, kabacda kuwa kale la keenaya. Okay, genocide la sheegaayo oo Soomaaliya lagu eedeynayo, horta genocide ma jiro, genocide kama dhicin. Hadda kahor waa u sheegay dadka oo qayliya meelaha, waa kala hadlay, waa iga tuureen meesha. Xataa Doctor Amin xataa waa aw hadda Doctor Awalala baxa, Doctor Amin xataa waa ogyahay. Aniga waa kala dooday, waan u sharxay, waxaan dhahay wax la dhihi karo genocide Soomaaliya kama dhicin, laakiin wuu ku dhacay, crime against humanity wuu ku dhacay, dad badan la laayay. Yes, we agree, wax walba wuu ka dhacay. Laakiin hadda waxaa u taaganahay arrintan Somaliland, gobolada waqooyi iyo maxaa la dhahaa Ethiopia. Ethiopia hadda waxay imaanaysaa inay kaligeed noqoto adduunka. Sababta ay u noqonayso waxa waaye, haddii Yurubiyaanka iyo Americanka ay la dagaalameen Russia, ay kula dagaalameen, maxaa la annexationka uu ku sameeyey Ukraine qayb ka mid ah, maxaa diidaya tan in la sameeyo asagoo ka wigraysan waddankaas? Ethiopia way jajabsan tahay, qabiilo u kala dagaalan yihiin. Marka arrintan waa prank. Ana waxaa aaminsanahay inay tahay wax been ah. Aqoonsiyaan siinayaane waraaqda kuma taalo, si cadna uguma taalo. Waxay ugu taallaa waa ka fikiraynaa inaan aqoonsi siin doono, inaan aqoonsan doono. Taas micnaheeda waxa waaye wax cadda oo wax oo sugan oo lasii doono ma laha. Tan kale, waraaqda kale wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay dowladda oo Ethiopia, runtii aniga mu arkay wax oo legal stand inay leedahay. In nutshell, sharcigaas ay waxay ku heshiiyeen sharciyad ma laha. Dowladda waxa sharciyad leh waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa awooddaas leh oo sii karto. No one oo federal state member sii karto. Tan kale oo la dhahaya arrintii Berbera oo la dhisayay, baarlamaankeena Soomaaliya uu ka soo saaray xeer uu kasoo sameeyey. Nasiib darra, madaxweyne Farmaajo ma siixin. I don't know why u siixi waayo, sababta wuxuu dhaqan geli karaa markuu madaxweynaha waddanka oo siixo sharciga. Marka ma ahan madaxweyne Xasan inuu dhahaayo ani hal isoo mar anaa nii ansixinaayo, ma ahan, ma ka wado. Wuxuu yidhi war sovereigntygeena Soomaaliya maxay tahay? Waa in dowladda dhexe lasoo marsiiya, heshiis la gelaayo, baarlamaanka oo examine lagu sameeyaa in heshiiskaas ay galayaan dad ay galeen inay value for money u tahay Soomaaliya, Somalia in the whole. Marka haddii la siiyey, fiiri, waa aragtay Jabuuti wuxuu siiyey 10 years iyo 5 years uu siinaya. Kan hataa ma caddo. Fiiri in meesha la siiyey, there's no, maxaa lahaa, time frame oo la dhihi karo 5 years waa, 10 years waa. Mala waxa waa abidin waa 25 milesna, waxa waa very big waa, ma ahan wax yara. Marka aniga waxaa aaminsanahay caqliga saxda wuu soo noqonayaa, arrintaana waa baabi'ayaa. Dowladda Itoobiyana ma samayn karto, cunaqabateenaa lagu ridayaa, waa la qasbayaa. Marka why oo madaxweynaha u doortay arrinta ilaahalaas? Wuxuu u doortay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisaba oo wuxuu u doortay inay diplomatic aadaan. One day, day by dayna waxaa imaanayso in diplomatica lasii xoojiyo oo pressure badan la saaro. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waa madman waaye. Waa aragtay soo u galay, maxaa la dhahaa, Tigrayanka genocide ku riday. Waa aragtay hadda soo ula dagaalaya Fano, qabiil buu la dagaalamay. Laakiin hadda annaga ma rabno In ay noqoto playground ay noqoto, maxaa lahaa, gobolada waqooyi. Marka walaalayaalow, dadka gobolada waqooyi ka yimidow, war annaga nima nacbin, war annaga nima diidanin, laakiin waxaan rabnaa in haddii la kala baxaayana si sharci lagu kala baxo, haddii laisla joogayana si sharci laisla joogo. Laakiin waa baxay, gabsaarkaygaa qaato, waa iska baxay, meel adduun ku taala ma laha. Marka waa iga soo dhawaatay. Haddii la rabana in maxkamad la saaro dadka dembiga galane, waa in adeerkaa soo bixisaa, Biixiina banaanka yimaadaa oo maxkamad la saaraa. Kabacdi waa heshiihaynaa, dadka dembiyada gale waa soo saaraynaa. Yes, walaashay Miska waa ku raacsanahay. Ninkan ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo Xamar dhex socda in la qabteed la xiray ahayd, Cali Geedi. I really agree with her 100%, sababtoo ah genocide ayuu ka geystay Muqdisho ninkaas. Laakiin yaa geenaya waa su-aal. Markii waxaa imaanayso marka Madaxweyne Xasan dhameeyo dastuurkan hadda oo dee habeenta lagu sameynayo, shuruucdii la dejiyo, hubka la aruusho, markaas dhan waxay imaanaysaa accountability in la sameeyo. Laakiin haddaan dhahno hal nin aan ka bilaabaynaa, meeqa qofaa dembi gashay aa imaanayso. Marka waxaa imaanayso in dadkii oo dhan la sameeyo waxa la dhahaayo restorative justice, in la sameeyo, dadka imaadaan, laiska ooyo, lais cafiyo, saas loo bilaabo. Laakiin haddii la Soomaaliya accountability aa imaanayso, really waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, degmo degmo, qabiil laf laf, hoosa u dhaceynaa. Marka it's very hard in la sameeyo, maxaa la dhahaa, justice oo adag. Laakiin aniga waxaan qabaa in la sameeyo restorative justice, degmooyinka lasoo qabto dadka dembiyada galay oo lagu caddeeyo, kabacdina ay cafis weydiisaan, sidii ka dhacday, maxaa la dhahaa, South Africa, Truth Commissionka la sameeyey, ay idda ay qabeen "My humanity is through you", ergaas inaan isticmaalno iyo arrin ka fiican oo diinteena ku jirto inaan isticmaalno. Laakiin I agree walaashay Biski in ninkaas lasoo qabto, laga jaziyo wuxuu qalaadka oo ka sameeyey Muqdisho. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Wallahi horta dood aad u dheeray ahayd, waqti badan ay soo qaadatay. Reer Somaliland oo dhan waa ka tegeen badda meesha. Muran si fiican oo dood aad u fiican oo dheer ay gashay. Ani mid waa kaaga soo horjeeda, Cabdullaahiyo. Reer Somaliland genocide baa lagu sameeyeen aaminsanahay. Waxaa sheegtay adduunka oo dhan. Haddaa ku garaacda Google before and after Burciya Hargeysa sida laga dhigay, dowlad dhan oo Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed.
Waxaa soo gala Wasiirka arrimaha dibadda hadda soo gal ku sameeyey.
Maya, hadde dowlad Soomaaliya maya, horta maya, ha soo galo waxaas, adag cid jirta hala keeno. Dowlad dhan oo magac Soomaaliyeed haysato, calan buluug haysato, ciidamo haysata, adduunka way ka joogtaa. Markuu Cabdilaahi Xaaji ninka la dhahayay Hargeysoo garoonaan tegay, garoonka ciyaarta lagu dhaco aa Cabdulaahi oo laga dhigay, waa la baabiiyey, genocide baa lagu sameeyey. Ummad dhan oo meel degan ayaa iyadoo kabaha afka ku sidata ayay Etoobiya u galeen, Mingista Xeela Maryam u galeen. Maxamed Siyaad Barre intuu soo duubay oyuu heshiis degdega ayuu wuxuu kula saxiixday Jabuuti, isagoo raba inuu S S oo mataqaanaa ku baabi'iyo SNM. Dadkaas dhibaato badan baa loo geystay, waa la baabiiyey, waa lala dagaalay. Haddana dagaal kale iyo dhibaato kale haddii lagu furo oo genocide Hawiye iyo Daarood haddana lasoo qaato oo lasii baabiyo, way sii fogaanayaan. Dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali jecel oo sharaf leh oo calanka Soomaaliyeed noo keenay weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa diblomaasi sharaf leh, madaxweyne haygalaasa oo kaga dhammaynayo waaye diblomaasinin wax walba. Dagaalla aan ku qaadayn waqooyi mana baabiinayo. Muuse Biixi oo qarka iska tuuraya oo shirkii Jabuuti, maaragtay, shirkii Jabuuti ka cararay, gacantuu kasoo qabanayaa. Xasan Sheekh maaha nin dagaal iyo dad ku baabiinaya, waana caqli badan, danta Soomaaliya yaqaana, Soomaalinimada yaqaana. Laakiin reer Somaliland ayagana waxbay tirsanayeen warkii hore. Haddeertaan 32 sano meel baan taagana, waan go'nay. Kala daadsanaanteenna iyo is-indha buuxin la-aanteenna ayaa maanta Muuse Buuxinin Orama ag fariisisay. Oran buu ag fariistay. Marka annaka isku turi weynay 50,000 oo Etoobiyaan oo Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho keenay, maxaastaydii iyo dhaawacaygii iyo agoontaydii guryaha ii buuxiya, ma garateen? Marka ani waxaan Cabdullaahi waa carartay hadda markii aan hadalka ku dhahay, bas adiga markaad ra'yi sheegayso qof kaloo kaa ra'yi duwanaa jirta. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaa maanta anuu furnaa Abokeysa haddaa qabsanayso waa iska soo xiri lahaa iyo Axmed labadiinaas. Waxaa idinka rajeynaa koley haddii Somaliland layskugu tagay, haddii genocide lagu sameeyo, haddii la buriyo, waxla naga sii halaabaya. Inta afarteeni qofooda is haysatay oo walaaltinimadii Soomaalinimada leen kusii kala tegaynaa.
Marka haddii hala bursado, jerisada ha lagu sameeyo, hala dilo haddii la dhaho, haddii laakiin Soomaalinimo iyo diblomaasinnimo loo isticmaalana, waxaan u malaynaa in laga rayn doono. Keesi aba ma hadlaysa? Axmed oo hadal insha Allah. Waa iska soo xiri lahaa aniga maanta ma ii furnaa inta hore busy ahaa, waa dhegeysanayay. Reer Somaliland intii badneed wayba ka baxeen. Dood fiican ay ahayd, laakiin wallahi maanta maasha Allah oo la garnaqsaday oo Somaliland garta ay dhigteen, ay dheheen annaka saasaan tirsanaynaa, saasaan tirsanaynaa. Runtii dad oo koonfurta ka soo jeedo cajiibana runtii way la doodeen. Waxay dheheen kalamela buu-aada kuu salaama walaalkay. Marka annaka waxaa aniga ugu soo qortay meesha maxay tahay? Waxaa laga hadlaa le Xabashi. Ay, maxaa Xabashi looga hadlaa? Somaliland from Somalia ay sheekada dhex taallaa. Axmaar waa iska bixin karnaa, waana ka reyn karnaa, dhulkeenana ma qabsanaayo, Muuse Bixina ma siin karo, cid kalena ma siin karto. Marka qof haddaynu qof hadlaynin, waxaa idin rajeynaa khayr in badanaa ku jiray.
Waa mahadsantihiin intaan isku fakarka ayada artay maadaama baxeen Noo soo
Haa. Ku soco Axmed, ku soco, ku soco.
Waxaa idhi haddii Somaliland naga baxday, nimankii Somaliland hadday meesha ka baxeen, haddii intayna isku fakarka daa walba anagu doodba nogama dhexayso, anagu isku Waa mahadsantihiin.
Dood ahaa nooma dhexayso, sax, saas. Haddana si fiicanaa ula doodnay baa marka si caqliyana oo sharaf leh aaba u doodnay. Axmed, waa ku mahadsan tahay doodii cajiibkeeda soo bandhignay. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyeen. Maanta Somaliland way xanaaqsan yihiin, way muraad bidacsan yihiin, way naga cararayaan, laakiin way noo soo cararayaan. Xabashi axsaan ma laha, waa ogtiin idinkaba. Qaara iga rajeeya bow, waa mahadsantihiin.